Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maasdabashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay kaskow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, sii shargare oo balgaarsii dadkaaga. Dalka Itoobiya oo dhibaatooyin aad iyo aad u baanay ay ka jiraan ayaa hadda waxaa ka socda qalalaase hor leh. Waxaa jira gebi ahaanba jidadkii iyo maaragtay meelihii wadooyinkii gebi ahaanba soo mari jiray caasimada dalka Addis Ababa in ay naawdan ay go'doonsan yihiin oo ay xaniban yihiin oo aan la soo mari karin. Haddii ay noqoto caasimadii labaad ee dalka Itoobiya ee Diridhaba, gebi ahaanba Soomaalida waxaa loo xaqiijinayaa in ay tahay mid go'doon ah saacaddan. Waxaa kale oo dadka loo sheegayaa xubno soo abaabulay, haddii ay noqon lahayd Oromo, Axmaaro, Tigray iyo kulli, macnaha qolo walbaba gooni bay iska abaabulaysaa. Abasinia oo dhan waxay u heshiisay Oromo u heshiisay. Sidaa awgeed waxaa la doonayaa Abiy Axmed in kursiga laga fitiligsiiyo ama laga tuuro gebi ahaanba. Xubno waxaa jira isu soo abaabulay oo doonaya in haddii Ilahay kusoo ogolyahay gembi ay ku sameeyaan dalka, yacni dal gebigiisaba ay dadkii joogay qayb ka midu ay haweysanayso in ay yacni mas-uulkii dalka ugu sarreeyey ay maaragtay kursiga ka tuurto, xoog iyo awoodna uga tuurto. Xaqiiqdii waxaa muuqata dalkaasi inuu mid xaaladiisu ayna sugnayn ay tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka kale ee aan doonahaya waxa uu yahay sixir barar aad iyo aad u ballaaran oo kii hore ee jiray bishii hore, yacni bishii hadda lasoo dhaafay, sixir bararkii ka jiray ku laba jibaarmay ayaa hadda ka jira. Waxaana sababaya ayaa waxa ay tahay bangigii Itoobiya ugu weynaa oo gebi ahaanba xidhmay. Yacni wax maaragtay internetka gebigiisaba oo lacaga oo shaqaynaya dalka Itoobiya ma jiraan, waa xidhmeen, waa musallafeen. Maraykanka oo sidoo kale ugu deeqay lacago balaayiin doolar ah, sidoo kale bangiyadii Itoobiya markay sidaa u galeen ayaa badanaa la jabsaday oo lacagtii bilyanaad lala baxay. Marka taasina waxay kuu sheegaysaa, saaxiibayaal, dalka Itoobiya inuu amnigiisuba gebi ahaanba uu khalkhal ku jiro, xataa hawada ay khalkhal kaga jiraan. Marka haddaynu usoo gudubna, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la damcay in kooxo intay isa soo abaabulaan inay maaragtay afgembi ku sameeyaan. Haddaba dal maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi geel ay duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u dheeraynaya, mid aad iyo aad tallaabadiisa uga dheeraynaya, mid aad iyo aad yacne guuxa diyaaradda ooga dheeraynaya 100%. Sababtuna waxay tahay waxaa muhiim ahayd dadka in la isu keeno, dalka in la isu keeno. Abasinia waxyaabaha ay doonayso ayaa waxa ay tahay ee ay ku qaboobayso oo keliya ayaa waxa ay tahay in ay dalkan iyadu xukunto. Waxaa macquul la noqon la in haddii Alla kusama ogol yahay Oromo maanta tahay mas-uulkii ugu sarreeyey. Oromaduna iyadoo oo sidaas ay tahay ayay haddana kala jaban tahay, oo waxa ay leedahay jamhad gooniya oo u dhaqdhaqaaqda xorriyadda dadkaas Oromada ah, gooni goosad siday u noqdaan mid lamid ah gobonnimada u dhaqdhaqaaqa yacni ONLF oo kale. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, in maarata haddii lagu suma ogol yahay TPLF-tu iyo weliba Axmaaradu ay u heshiiyeen, doonayaanna yacni si ayna mar dambaba Itoobiya u maamulin Oromadu in ay gam ka dhigaan. Waxaa la sheegayaa cyber attack laftirkiisa bangiga dhexe lagu sameeyey inay ka dambeysa dowladdu, oo sababtu tahay waxaa lagu leeyahay dadka u dhacay cyber attack sameeyey ee bangiga Itoobiya musalafiyey ee balaayidiinta doorala la baxay inay ahaayeen jaamacadaha Oromada. Haddaba ma ahayn nafsi usoo degdegay oo iyaga ka maqnaa xaq iyaga ka maqnaa oo ay maanta heleen oo ay leeyihiin alxamdulilah maanta waxbaanu helle. Waxaa ka dambeeya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dalka Itoobiya ah oo arrintan ka dambeeya, si maaragtay jaamacadaha iyo dadku waa la iska hafriyeynaya oo waxyaabahaasi waa yacni sawiraan baa jira oo lagu dhex kabadsiinaya, laakiin dadka arrinta ka dambeeya ayaa waxa ay tahay mas-uuliyiin si toosa u shubtay lacagtii dalka Itoobiya bangiga ku jirtay. Abiy Axmedna arrintaas wax waa ka ogyahay. Sababtuna waxay tahay fashalkan ku yimid bangiga dhexe ee Itoobiya waxaa mar walba la sheegayaa in ay tahay arrintaasi mid aan fashil ahayn, dhibaatana ayna ka jirin, bangiguna uu nabad yahay, khalkhal yar iyo wax yar oo maaragtay aan mithqaala darrata ay dhaceen oo haddana sidiisii hore lagu soo celin. Sixir barar aad iyo aad u ballaaran Oo kii hore ee jiray bishii hore, yacni bishii hadda lasoo dhaafay, sixir bararkii ka jiray ku laba jibaarmay ayaa hadda ka jira. Waxaana sababaya ayaa waxa ay tahay bangigii Itoobiya ugu weynaa oo gebi ahaanba xidhmay. Yacni wax maaragtay internetka gebigiisaba oo lacaga oo shaqaynaya dalka Itoobiya ma jiraan, waa xidhmeen, waa musallafeen. Maraykanka oo sidoo kale ugu deeqay lacago balaayiin doolar ah, sidoo kale bangiyadii Itoobiya markay sidaa u galeen ayaa badanaa la jabsaday oo lacagtii bilyanaad lala baxay. Marka taasina waxay kuu sheegaysaa, saaxiibayaal, dalka Itoobiya inuu amnigiisuba gebi ahaanba uu khalkhal ku jiro, xataa hawada ay khalkhal kaga jiraan. Marka haddaynu usoo gudubna, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la damcay in kooxo intay isa soo abaabulaan inay maaragtay afgambi ku sameeyaan. Haddaba dal, maxaan ku dhahdaa, waxaa la yidhi geel ay duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed wuxuu u muuqdaa mid aad iyo aad u dheeraynaya, mid aad iyo aad tallaabadiisa uga dheeraynaya, mid aad iyo aad yacne guuxa diyaaradda ooga dheeraynaya 100%. Sababtuna waxay tahay, waxaa muhiim ahayd dadka in la isu keeno, dalka in la isu keeno. Abasinia waxyaabaha ay doonayso ayaa waxa ay tahay ee ay ku qaboobayso oo keliya ayaa waxa ay tahay in ay dalkan iyadu xukunto. Waxaa macquul la noqon la in haddii Alla kusama ogol yahay Oroma maanta tahay mas-uulkii ugu sarreeyey. Oromaduna iyadoo oo sidaas ay tahay ayay haddana kala jaban tahay, oo waxa ay leedahay jamhad gooniya oo u dhaqdhaqaaqda xorriyadda dadkaas Oromada ah, gooni goosad siday u noqdaan mid lamid ah gobonnimada u dhaqdhaqaaqa yacni ONLF oo kale. Waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, in maarata haddii lagu suma ogol yahay TPLF-tu iyo weliba Axmaaradu ay u heshiiyeen, doonayaanna yacni si ayna mar dambaba Itoobiya u maamulin Oromadu in ay gam ka dhigaan. Waxaa la sheegayaa cyber attack laftirkiisa bangiga dhexe lagu sameeyey inay ka dambeysa dowladdu, oo sababtu tahay waxaa lagu leeyahay dadka u dhacay cyber attack sameeyey ee bangiga Itoobiya musalafiyey ee balaayidiinta doorala la baxay inay ahaayeen jaamacadaha Oromada. Haddaba ma ahayn nabsi usoo degdegay oo iyaga ka maqnaa, xaq iyaga ka maqnaa oo ay maanta heleen oo ay leeyihiin alxamdulilah maanta waxbaanu helle. Waxaa ka dambeeya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dalka Itoobiya ah oo arrintan ka dambeeya, si maaragtay jaamacadaha iyo dadku waa la iska hafriyeynaya oo waxyaabahaasi waa yacni sawiraan baa jira oo lagu dhex gabadsiinaya, laakiin dadka arrintan ka dambeeya ayaa waxa ay tahay mas-uuliyiin si toosa u shubtay lacagtii dalka Itoobiya bangiga ku jirtay. Abiy Axmedna arrintaas wax waa ka ogyahay. Sababtuna waxay tahay fashalkan ku yimid bangiga dhexe ee Itoobiya waxaa mar walba la sheegayaa in ay tahay arrintaasi mid aan fashil ahayn, dhibaatana ayna ka jirin, bangiguna uu nabad yahay, khalkhal yar iyo wax yar oo maaragtay aan mithqaala darrata ay dhaceen oo haddana sidiisii hore lagu soo celinayo. Waa sida ay dadka ka dhaadhiceen.